Ayib, bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allah wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku jirnay macaayiir addiin alsaxiix, waxyaalaha lagu garanayo ama miisaanka diinta saxda ah lagu garanayo. 7, an yatadamana diintaasi ama diinkaasi. Waa af Soomaali, soo maha? Af Soomaaliga ayaa marba dadku qaar ay si ugu hadlaan. Dadka qaarna waxay dhahdaan diinta, dadka qaarna maxay yidhahdaan diinka. Keebaana fiican? Diinka ayaa ka fiican diinta, soo maha? In la yidhahdo diinka islaamka iyo in la yidhahdo diinta islaamka, keebaa labada fiican? Diinka, soo maaha? Ayib, an yatadamana waa in diinku uu koobsadaa alijaabata, jawaabo au ka jawaabayo, can as'ilati alinsaani alkubraa, su'aalaha waxa weeyaan yacni dadku ay isweydiinayaan, su'aalaha insaanku ama ibnu aadamku uu qabo. Oo waxaa jira insaanku wuxuu isweydiinayaa, saynu hore u qaadannay, su'aalo ah: xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa, yaa ku abuuray, maxaa kaa dambeeya? Waxaasoo dhan waxaa ka jawaabaya waa maxay? Islaamkaa ka jawaabaya. An yatadamana waa in diinku uu koobsadaa alijaabata can as'ilati alinsaani alkubraa, inuu ka jawaabo su'aalaha waaweyn. Man naxnu, yaynu nahay? Min ayna, xaggaynu ka nimi? Ilaa ayna, xaggaynu ku soconnaa? Wamaada calayna, maxaa ina saaran? Taa haddaynu soo koobno, macna alxayaa waa in diinkaasi uu kuu sheegayaa macnaha noloshu ay kuugu fadhido. Noloshan aynu nool nahay maxay tahay, se maxay inugu fadhidaa? 8, an ya'mura waa in diinkaasi uu faro bimakaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda sarraysa, wayanhaa waa in diinkaasi uu dadka u diidayo can masaawi'ihaa, akhlaaqda teeda liidata. Makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda sarraysa. Masaawi'u alakhlaaq, akhlaaqda teeda liidata. Ayib, alruqiyu alakhlaaqi maxaynu ku fasirnay inagoo gelinay laba waxa weeyaan bilooda yaryar. Alruqiy alakhlaaqi, akhlaaq sare, waa in diintaasi ay ku faraysaa ama diinkaasi uu ku farayaa akhlaaq sare, alruqiyu alakhlaaqiy. 9, an yakuuna saalixan liltatbiiqi fi kulli zamaanin wa makaan, waa in diinkaa lagu camal fali karo zaman walba iyo boos walboo la joogaba. Waa in diinkaas aan la odhan wallahi diinkaa saxaabadii way ku camal fali karayeen, laakiin dadka ka dambeeya uma sugna. Waa in diinkaasi uu noqdaa saalixan liltatbiiq, mid la dabaqi karo oo la fulin karo fii kulli zamaanin wa fii kulli makaan, zaman walba iyo boos walba. Alwaaqiciya waa inay tahay diin ama waa inuu noqdaa diin waaqiciya oo la jaan qaadaya waqti walba iyo zaman walba iyo boos walboo la joogaba. Dunida Ilaahay meel kasta oo la tago waa in diinkaa lagu camal fali karo. Dee diinta islaamkunbaa noocaasa, soo maaha? Meel kastoo aad tagto salaaddu way ku saaranta. Ma jirto meelaha qaarkood marka aad tagto in ay kaa dhacayso salaaddu ama uu kaa dhacayo soonku. Salaadda mar walba waa lagugu leeyay, soonkana mar walba waa lagugu leeyay, xijaabkana gabadha muslimadda meel kastoo ay joogto iyo goob kastoo ay joogto waa lagu leeyahy. Waa arrin waajiba oo saaran inay xijaabato oo ay is asturto. Laakiin waddan muslim markaan joogana waxaan xidhanayaa xijaab, waddan gaalo markaan tagana waxaan xidhanayaa maryaha iyagu ay xidhaan. Diintu maaha hawadeena iyo waxa qofkuu jecelaya maaha. Haddii qofka lagu qasbo oo tusaale ahaan waxa weeyaan, tusaale ahaan maalan inta loo soo qaato qori caaradii qofkii waxa weeyaan lagu qasbo, taas iyadu waa meesheed. Laakiin suuqaaga adoo iska maraya inaad tidhaahdo ikhtiyaar waxaan u yeelanayaa in diintii wax ka mida aan ka tago, taas iyadu qofku khiyaar uma laha weeyaan, qofku khiyaar uma laha. Muslim yaa ii fasiraya macnihiisa? Yaa ii fasiraya macnaha muslim? Muslimiin baynu nahay, soo maa? Dhammaanteen waxnu nahay muslimiin. Maa macnaa muslim? Muslimku macnihiisu waa maxay? Istaag. Ya muslim waa maxay? Ma maqlayo. Waa qof isdhiibay, soo maaha? Axsant. Almuslim huwa almustaslim, waa qof isu dhiibay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan hadduu Ilahay ku dhaha halkaa mar, waa inaad martaa, halkaa ka joog, waa inaad ka joogtaa, soo maaha? Muslim waa maxay? Aslamnaa marka maanta aad tidhaahdo, Naftayda Ilahay baan u dhiibay weeyaan, waan bixiyey naftayda, Ilahay baan u dhiibay subxaana wa tacaala, waan isdhiibay, soo maaha? Marka maxaa markaa lagaa doonaya? Shareecada Ilahay inaad ku camalfasho meel kastoo aad joogto iyo goob kasta oo aad joogtaba. 10, an yakuuna qaadiran cala ihbaati asaalatihi walmuxaafadati calayha. Waa in diinkaasi uu noqdaa, waxaad xifdiyaysaa un inta yare ah, alxifdu waasalaamatu min altaxriif. Alxifdu waasalaamatu min altaxriif. Waa in diinkaasi diin lagu ciyaari karo waa inaanu ahayn. Haddii laakiin marba wax lagu darsan karo oo wax laga saari karo oo wax lagu dari karo oo wax laga dhimi karo, maxay ku tusinaysaa taas? Maxay ku tusinaysaa? Diinkaasi inaanu ahayn mid saxsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga waa inoo dhowra qur'aankeennu. Ilaa maanta qof keliya aayad ku darsada qur'aanka ma jiro, aayad qof ku darsada ma jiro, xaraf qof qur'aanka ku darsada ma jiro, xaraf keliya qof qur'aanka ka dhex saari karaa ma jiro. Marka waa maxay? Alxifdu waasalaamatu min altaxriif. Waxyaalaha diinta saxda lagu garto maxaa ka mid ah? Waa in diinkaasi uu awood u leeyahay inuu isdhowro oo uu is-ilaaliyo oo aan la bedeli karin oo waxba lagu darsan karin oo waxba laga saari karin. Waqad tamayaza alislaamu, islaamku wuxuu kaga duwan yahay diimaha kale biishtimaalihi almacaayir asaabiqa. Miisaanadii hore ee aynu soo sheegnay, 10kii miisaan ahaa, 10kaba islaamku wuu koobsada. Faalislaamu risaalatun caalamiyatun likulli innaas. Islaamku waa maxay? Risaala caalamiya, caalamkoo dhan ayuu islaamku maxay? Caalamkoo dhan ayaa islaamku ayuu islaamku u yahay diin. Marka ma aha wax dad ku gaara ama waqti ku gaara ama saman gaara lagu camal falayo. Wa sunnatu rasuuli alislaami wa hiya almasdaru athani lilislaam, sunnaha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo diintii waxa weeyaan ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimi, maxfuudatun, Ilaahay waa dhowra. Axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam waa shay maxfuudah oo Ilaahay uu dhowray. Faqad xafidat lana dawaawiinu sunnati waasiirati, waxa ay inoo koobtay dawaawiinu sunnati waasiirati, kutubta sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siirihiisaba lagu qoray, waxay inoo dhowrtay kulla afcaalihi wa aqwaalihi sala allahu calayh wasalam. Wax kasta oo nebigu uu ku hadlay ama fal kasta oo nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, islaamku oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu dhowray. Faqad xafidat, waxay inoo xifdiday, lanaa annaga innaga, dawaawiinu kutubu assunnati waasiira, kutubta sunnada, axaadiistaa loo jeedaa. Sunnada maxaa loo jeedaa? Axaadiista. Kutubu sunnati, kutubu alxadiid, kutubta xadiiska, wasiirati iyo siiraha nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxa ay inoo dhowrtay kula afcaalihi, ficiladu nebigu sameeyey oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Waddo kasta oo nebigu maray iyo fal kastaoo nebigu sameeyey waa la garanaya. Qaabku nebigu u socon jiray ayaa la garanaya. Waxaa hadda idinku iman doona kitaabka siirada ee Sheekh Cabdirasaaq maanta uu idin dhigo, waxaa idinku iman doona qaabku nebigu u socon jiray calayhi salaatu wasalaam, qaabku nebigu cuntada u cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku iman doona sifadii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dhararka nebigu intuu ahaa, nebigu muxuu xidhan jiray calayhi salaatu wasalaam, maryaha, fargalka nebigu xaguu ku xidhan jiray, ma gacanta midig mise ka bidix, fargalku nebigu xidhan jiray noocee buu ahaa. Waxaasoo dhan wax laga tegay Nebi Maxamed ku saabsan ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku tusinaysaa? Diintani inay tahay diin sax ah, Ilaahay baa dhowray oo ilaaliyey. Bal wax kale iska dhaafay, xataa waxa diintu ay xifdiday afcaalihi wa aqwaalihi, xataa sakanaatihi sala allahu calayhi wasalam. Sakanaadka nebiga, yacni nebigu waqtiyada uu xasilo ama waqtiyadu nebigu aamuso. Maalan Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam salaadda marka uu xidho, Allahu akbar, kaana sala allahu calayhi wasalama yaskutu hunayhatan, in yar buu nebigu aamusi jiray. Xataa aamuskiisu intii yara u aamusay, waxa la nebigu halkaa wuu aamusay, intuu hadlayna waxa la nebigu halkaa waxaasuu ku hadlay. Maxay kutusinaysaa? Sida loo ilaaliyey ee Ilaahay uu u dhowray diintan islaamka ah ee aynu haysanno ee Ilaahay uu inagu sharfay subxaana wa tacala inaynu qabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii diintaa ciseeya ay naga mid dhigo, kuwii diintaa u noolaada Ilaahay ay naga mid dhigo, kuwii diintaa ku dhinta Ilaahay subxaana wa tacala ay naga mid dhigo, oo khaatimo wanaagsan Ilahay dhammaanteen ayna wada siiyo. Allahuma salli cala Muxamedin wali Muxamed. Xataa sakataatuhu sala allahu calayhi wasalam wasakanaatuhu maxfuudatun kulluha biadaqi tafaasiiliha. Tafaasiisha ugu waxa weeyaan daqiiqsan ee ugu yar ayaa xataa ku qoran.
Waa muddo intee leeg? Limuddati 1400, 1400 oo sano ayaa sidaa loo hayaa nebigu wax kastoo uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, hadal kastoo nebigu ku hadlay, ficil kastoo nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wahaakada. Wa hada misdaaqu qowli illah, taasi waxay rumaynaysaa hadalkii Ilaahay uu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilahay wuxuu yidhi annagaa soo dejinnay addikra, dikriga annagaa soo dejinay. Dikrigu waa maxay? Waa Qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala Allahu calayh wasalam. Wa innaa lahu laxaafiduun, annaga ayaa dhowrayna oo ilaalinayna. Marka addikr maxaa looga jeedaa? Alqur'aan wa addikr waa maxay? Qur'aanka iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalam, axaadiista nabiga calayhi salatu wasalam. Haddii imtixaanka ay ku timaado innaa naxnu nazalna dikra, dikriga maxaa looga jeedaa? Maxaad ku fasiraysaa? Waa Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam, oo sunnuhu wuxuu fasirayaa oo uu macnaynaya Qur'aanka Ilahay baana soo dejiyey. Marka sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Waa waxyi, soo maa? Sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waxyi, Ilahay baa soo dejiyey. Yaa ii sheegaya daliilka ku tusinaya in sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay waxyi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waxyooday? Yaa ii sheegaya? Safka ugu dambeeyun baan doonaya inuu jawaabo. Yaa ii sheegaya daliilka ku tusinaya sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista Nebi Maxamed inay tahay waxyi Ilaahay uu waxyooday? Safka ugu dambeeyo keliya ayaa ii jawaabaya. Qofkii garanaya istaago. Ayib, safka ka horeeya, safka ka horeeya, safka ka sii horeeya. Ha, istaag, akhri. Axsant. Wamaa yantiqu can ilhawa, maxaa ku sii xiga? In huwa ilaa waxyu yuuxaa. Axsant, baaraka Allahu fiik. Wamaa yantiqu can ilhawaa, nebigu xagga hawada kama hadlo calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisu hawa iyo wuxuu iska jeclaysto maaha. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hadalka nebigu waa maxay? Waa waxyi nebiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Ayib, saddex, ana taswiir alislaami lilkhaaliqi taswiirun muttasiqun waadix. Islaamkeenu waxyaalaha cajiibka uu ka yahay waxaa ka mid ah taswiiruhu lilkhaaliq, qaabku u suureynaya ama uga warramayo Allah subxaanahu wa tacaala. Oo diintu waxyaalaha ay saxda ay ku tahay waxa lagu garanaya waxaa ka mid ah in ay ka warranto Allaha saxa ah subxaana wa tacala, Ilaaha dhabta ah ee xaqa ah ee ay tahay in la caabudo, qaabka uu yahay iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Idan diinteennu sida ay uga warrantay Ilaahay subxaana wa tacaala, asmaa ullaahi, sifaat ullaahi, magacyada Ilaahay, asmaada Ilaahay, waa qaabkii ugu wanaagsanaa. Waa qaab yaqbaluhu alcaqlu saliim, caqliga wanaagsan baa aqbalaya, caqliga saliimkee fiyow ee caafimaadka qaba ayaa aqbalaya, duuna ay idiraab, iyadoo wax iska hor imaada aanu ku jirin. Ana alqur'aan, qodobka afraad, ana alqur'aan laysa fiihi tanaaqudaat, Qur'aanku iska hor iman maayo, tanaaqudna kuma jiro, wa akhtaa, wax qaladi kuma jiraan. Waa goorma? Dadka qaar baa laga yaabaa inuu yidhahdo maxay? Qur'aanka waxaan ku hayaa qalad. Laakiin mushkiladiisu waa maxay? In salaknaa fii fahmihi sabiil asaxiix, qofku fahamka Qur'aanka hadduu u maro waddada saxda ah, wuxuu ogaanayaa Qur'aankani marnaba wax qalada oo ku jiraaba yaraata inaanay jirin. Af carabiga Qur'aanku haddii wax yar ay ka qaldan yihiin, af carabiga Qur'aanka wax yar haddii ay ka qaldan yihiin, carabtii Nebi Maxamed la joogtay calayhi salaatu wasalaam ee af carabiga dadka kale oo dhanba ka yaqaanay ayaa soo saari lahaa. War miyaanaysa ahayn? Miyaanaysa ahayn? Qur'aanka af carabigiisa haddii wax yar uu ka qaldan yahay, yaa sheegi lahaa? Dadkii nebiga haystay, soo maha, calayhi salaatu wasalaam, ee waxa weeye shucarada iyo waxa weeye suugaanta iyo shicirka iyo gabayga iyo wax kastaba yaqaanay, kuwaasaa ka soo saari waayey. Ka warran haddii markaa maanta wiil yaroo Soomaaliya oo af carabiga aan u dhalanba oo af carabigaba shalay bartay higaadda, haddii ka warran maanta uu yidhahdo Qur'aanka waxaan ku hayaa 20 aayadood oo qalada, ma laga aqbalaya? Caqliga wax gelaysa ma tahayba? Ya war carabtii bahasha u dhalatay ee weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka kula jiray baa ka soo saari kari waayey hal khalad. Weliba markaasaa ma aha wax la qariyey, markaasaa la yidhi saddex goor weliba lagu cariyey. Waa inoo soo socotaa. Waxaa la yidhi Qur'aanka fa'tuu bimilihi, Qur'aankan mid la mida la kaalaya. Markaasay ka caajiseen oo ila iman kari waayeen. Markaasaa la yidhi fa'tuu Bicashri suwarin min milih, 10 suuradood la mida suuradaha Nebi Maxamed uu keenay la kaalaya. Markaas la iman kari waaye. Markii dambe maxaa la yidhi? Fa'tuu bisuuratin mili, hal suurad la kaalaya. Markii dambe lagu yidhi suuradda Qur'aanka ugu gaaban, suuradda yari ma jirto aa odhan suuradda Qur'aanka ugu yar, suuradda Qur'aanka ugu gaaban xagga aayadaha waa suuraddee? Ina actayn, soo maha? Waa layn iyo badh, soo maha? Waa saddex aayadood. Suuraddaasaa la kaalaya, bal saddexda aayadood hadda la kaalaya. Markaasi la iman kari waaye. Maxay ku tusinaysaa taasi? Yaa maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa Qur'aankan inuu yahay maxay? Qur'aan saxa inuu yahay oo dhaba. Musaylimat alkadaab waa mid beenawaasa. Waqtigii nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mida ayaa loo tegey oo nin la odhan jiray ay saaxiib ahaayeen Camr bnu Caas la odhan jiray. Intaanu soo islaamin ayuu u tegey Camr bnu Caas. Markaasuu yihi Camr bnu Caas, Musaylimow, maanta Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suurad kooban, macnaha ay xambaarsantahayna macno weyn ay tahay oo cajiiba. Markaasuu bal igu akhri. Markaasuu akhriyey: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasr, ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Saddex aayadood macno weynoo culusna uu ku jiro. Markaasuu isna cabbaar yara fikray, wuxuu iska dhigayaa sidii in loo waxyoonayo mogta, inuu waxyi cirka kaga soo degayo. Markaasuu cabbaar yara madaxa saa u yara ruxayo, wuxuu iska dhigayaa in loo waxyoonayo. Markaasaa isna wuxuu yidhi, anna suurad baa lagu soo dejiyey. Markaasuu yidhi, bal akhri suuradda lagu soo dejiyey, bal adigana aanu kula eegnay tii Nebi Maxamed waanu aragnay calayhi salaatu wasalaam. Hadda markaa Camr bnu Caas waa gaal, weli muu soo islaamin. Haddana markaas wuxuu la yaaban yahay af carabigan iyo macnaha iyo cajiibka iyo xikmadda uu ku tusinayo. Markaasuu yidhi, waxaa laigu soo dejiyey: yaa wabaru yaa wabaru, inamaa anta udunaani wa sadrun wasaa'iruka xaqirun naqiru. Waa bahal yaroo wabar la yidhaahdo oo waxa weeyaan tabniga jiirkoo kale ah. Markaasuu jiirow jiirow, waxa weeya waxaa tahay laba dhagood, waxaaga kalena waa waxba la'aan. Suuraddii lagu soo dejiyey waxay noqotay maxay? Yaa wabar yaa wabar, inama anta udunaani wa sadr wasaa'iruka xaqirun naqir. Waxaa tahay laba dhagoodoo waaweyn ya laab, intaada kalena waa waxba la'aan. Suuraddaasaa lagu soo dejiyey. Markaasaa Camr bin Caas wuxuu ku yidhi, wallaahi Musaylimo, waxa aad garanaysaa in aan garanayo inaad kadaab tahay, inaad beenawaas tahay, waxaase maa Qur'aan ba. Mar kale wuxuu maqlay waalcaadiyaati dabxa, waalcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa. Waa aayaat waaweyn oo culculusoo ku tusinaya maxay Ilaahay uu ku dhaaranaya fardaha, farduhu markay ordayaan ee jihaadka ay ku ordayaan, falmuuriyaati qadxa, iftiinka ay bixinayaan, falmugiiraati subxa, subaxa ay duulayaan, faatharna bihi naqca, fawasatna bihi jamca, boodhka ay kicinayaan, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Afar goor buu Ilahay dhaartay. Markaasuu isna yara foorarsado yidhi, anna si waxba igu soo degaye. Markaasaa isna wixii ku soo degay waxay noqotay waaltaaxinaati taxna waalcaajinaati cajna. Waxaan ku dhaaranayaa dumarka cajiinka garaacaya, waxaan ku dhaaranayaa wuxuu ka dhigay waalcaadiyaati dabxa ayuu wuxuu ku beegay maxay? Waaltaaxinaati taxna waalcaajinaati cajna. Kuwa wax cajiinaya, dumarka cajiinka garaacaya, kuwaasaan ku dhaartay. Ya marka waxay ku tusinaysaa inaanay sax ahayn oo wax weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ku soo dejiyey Nabi Axmed calayhi salaatu wasalaam, balaaqada iyo waxa weeyaan midhaha iyo sugaanta uu xambaarsan yahay carabtii la joogtay baa ka yaabtay. Marka maanta meelaha waxaad ku arki doontaan kuwa Soomaaliya oo waxa weeyaan yani Nebi Maxamed wax ka sheegaya oo duraya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayaya oo aflagaadeynaya oo muslimiin aan ahayn oo mulxidii allakood midhana oo maca hada odhanaya maxay? Qur'aanka af carabigiisaan wax ku haysanaa. Hadda shalay buu bartay af carabiga, shalay ayaa laga yaaba af carabiga inuu barto. Haddii wax laga yaaba halkaa ka khudbadee khudbad bilaa warqada, waxa laga yaaba inuu ga'ga'leeyo oo kelmad aanu laba kelmad isku xiga aanu akhriyi karin. Haddana markaasuu ku leeyay Qur'aankii Ilahay uu soo dejiyey baa af carabiga wax ka qaldan yihin buu ku leeyay, af carabigiis baa wax ku haystaa. Marka waxay ku tusinaysaa maxay? Inay tahay hawo iyo waxa weeyaan inay tahay wax un yani qof dee lumay oo habaabay, laakiin wax saxa marnaba inaan ahayn. Sida awgeed Qur'aanka Kariimka wax tanaaqud ah oo aba yaraatay ku jira ma jiro. Waa hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxa weeyaan hadal isbarbarinayana ma aha, hadal isburinayana ma aha, bal waa hadal isla haysta oo cajiiba oo waxa weeyaan intaas oo dhan 1400 ee sane ee ka soo wareegtay inta Qur-aanku soo degayba dadku ay akhriyayeen, dadkuna ay la yaabanaayeen balaaqada ku jirta. Waa wax ku tusinaya in Nebi Maxamed aanu samaysan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed muu samaysan Qur-aanka, waana inoo soo socotaa daliilo fara badan oo ina tusinayaan hadalkan inaanu ahayn hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka Nebi Maxamed ma laha.
Qur-aanka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam shaqo kuma laha. Qur-aanka waxaa ku jirta canaan nabiga la canaananaya alayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma isagaa ismaagi lahaa oo iscanaanan lahaa? Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Markuu ninkii indhoolaha nebigu u yimi ku uri, ya rasuul Allah, wax ibar, oo aanu arkayn nebigu inuu shir ku jiro, nebigu waa ka yara xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Tii baa nebiga lagu canaananaya. Markaasaa leeyahay cabasa, wejiguu duuduubay nebigu sala allahu alay wasalam, watawallaa, nebigu wuu jeestay sala allahu alay wasalam, an jaa'ahu alacmaa, ninkii indhoolaha ahaabaa u yimi oo Cabdullahi bin Ubay bin Maktuum, wamaa yudrika lacalahu yazaka. Markaasaa lagu canaananaya li rasuulka ilah inaad ka jeesato may ahayn, inaad ka jeesato may ahayn. Nebigu hadduu wax qarinayo qur-aanka ka mid a aayaadka isaga canaananaya ayuu nebigu u qarin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Lakin waxay kutusinaysaa maxay? Nebigu inaanu shaqo ku lahayn qur-aanka, rasuulun inuu ahaa lagu soo dejiyey, markii dambena qur-aanka ina soo gaadhsiiyey. Shan, alislaamu yufasiru lana falsafata alkowni waalaxdaath biariiqatin muqtasida. Qur-aanku wuxuu inoo fasirayaa kownkan iyo jiritaankan aynu joogno, qaabka aynu ku jirnaa iyo waxa laynoo abuuray muxuu yahay. Horeynu uga soo jawaabna. Lix, axkaamu shariicati alislaamiyati sahla. Axkaamta diintan islaamku waa shay sahla oo fudud oo muyasar ah oo aad u sahlan weeyaan. Imise salaadood baa la tukada 24-ka saacadood? Imise salaadood baa farala 24-ka saacadood marka la isku wada daro? Ya waa shan keliya. Soo wax fudud maaha. Subaxii marka tukato salaadda subax, maxaa ku xiga? Salaadda duhur. Duhur marka tukatay aad iska qadaysay ee seexatay ee soo toosto, haddana maxaad tukanaysaa? Casar. Malcaamadaada markaad iska qabato ama shaqadaada ama meheradaada aad iska soo dhammaysato, haddana maxaad tukanaysaa? Makhrib. Bacda almakhrib markaad iska shaahday meelaha aad marmarto ama haddaad masaajidka soo gasho darsigii aad wax dhigato, haddana maxaad tukanaysaa? Cishe. Salaadda cishe markaad tukatay waad iska fooftegaysaa, gurigaaga waad qabanaysaa, waad iska seexanaysaa, waqti waad soo kacaysaa salaadda subaxu. Waa shay sahla, soo maa? Ayib, xagga soonka intee oo bilood baa waajiba in la soomo sanadkii? Imise bilood baa waajiba in la soomo sanadkii? Laba. Mid keliya ma hal bil? Sanadkuna intuu ka kooban yahay 12 bilood. Hal bil baa la soomaya. Halka bile la soomayo ma bishoo dhan baa la wada soomanaanaya saacadahoo dhan? 24 saacadood isugu bixisa miya? Ya maxaa la ina waa la soomaya, ina waa la afuraya. Xajka ka warrama isaga. Xajka isaga cumriga dhan qofku muxuu saaran yahay? Hal mar buu saaran yahay. Sikada ka warrama. Sikada miyaa lagu leeyahay qof walba mise qofkii xoola haysta? Qofkii xoola haysta, soo maaha? Xoolo sika goysa qofkii haysta, xoolo sika goysa qofkii haysta. Qof baa kugu yidhi $1 milyan baan haysta. $1 milyan qof haysta maxaa laga doonayaa? Nusow nus inuu sika bixiyo miya mise wax yar buu bixinaya sikada? Ya 2.5 buu bixinaya, 2.5. Hadda xoolaha dhan uu haysto, wax alle wuxuu xoola haysto, muxuu ka saarayaa? Laba dhibic waxa weeyaan shan, yacni wuxuu bixinayaa laba iyo badh xoolaha dhan uu haysto, wax alle wuxuu xoola haysto. Mid baa kuuri waxaan haystaa $10 milyan, sika maxaa lagu leeyahy? Waa 2.5 weeyaan. Marka waxay ku tusinaysaa islaamku inuu yahay maxay? Sahal fudud oo aad iyo aad u dabacsanoo Ilahay subxana wa tacala u sahlay. Toddoba, alislaamu khatama allahu bihi caqda aliimaan, fakulu diinin samaawiyin sabaqahu bashara bih. Diinta islaamku inay sax tahay waxaad ku garanaysaa diimihii inaga horreeyey o dhan baa diin walba waxay lahayd Nebi Maxamed baa iman doona, Nebi Maxamed alla raaco, Nebi Muusaa sii sheegay, Nebi Ciisaa sii sheegay. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu allahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraa. Nebi Ciise muxuu yihi? Yaa banii Israa'iil inii rasuulu llah, rasuulka ilahay baan ahay, waxaan rumaynayaa musadiqan lima bayna yadaya min altawraa, kitaabkii tawraada iga horreeyey, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdii, waxaanan ku bushaareynayaa rasuul soo socda oo iman doona, ismuhu Axmed, nebigaasu Nebi Axmeda sala allahu alay wasalam, Nabiyullaahi Muxamed wa Axmed waalmaaxi waalxaashir waalcaaqib sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed baa lagu bushaareeyey. Nebi walba iyo rasuul walbana waa kusii bushaareeyey. Nebi Maxamed hadduu soo baxo alla raaco. Maxaad ka sheegaysaa dadka? Ilaahay wuxuu ballankaa kaga qaaday ambiyadii iyo rusushu Ilaahay soo diray baa ballan waxa lagaga qaaday. Rasuul walba oo Ilaahay uu soo diro waxaa ballan lagaga qaaday in Nebi Moxamed hadduu soo baxo isagoo nool inuu raaco oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisa u rumeeyo. Taas marka maxay kutusinaysaa? Diintaynu haysanaa inay tahay maxay? Diin sax ah inay tahay, diinta saxda dhabta inay tahay. Almuqadimatu athaalitha, masaadir altalaqi cinda ahli الsunnati waljamaca. Muqadimadan waxay ku saabsan tahay Ahlusunna waljamaca marka ay doonayaan inay wax deliishtaan, maxaa daliila? Maxaa la deliishtaa? Masaadiru talaqi cinda ahli sunnati waljamaca waxaa la deliishtaa alkitaabu walsunnatu walijmaacu walqiyaas asaxiix. Maxaa la deliishtaa? Alkitaab. Kitaabkaas waa kuma? Waa kitaabkee? Waa kitaabka Qur-aanka. Wasunna, sunnana maxaa looga jeedaa? Axaadiista Nebiga sala Allahu alay wasalam. Walijmaac, ijmaca maxaa laga wadaa? Ummadda muslimiintu wixii ay waxay ku kulanto, ummadda muslimiinta culamadeeda mujtahidiinta ah ee casri joogaa wixii ay ku kulmaan ee ay ku ijmaacaan ee ay isku waafaqaan, isna muxuu noqonayaa? Isna muxuu noqonayaa shaygaasi? Wuxuu noqonayaa isna waxa weeyaan waa ijmaacaas, waa daliil isna la deliishanayo weeyaan. Waalqiyaasu asaxiix, iyo qiyaaska saxda ah, qiyaaska saxda ah. Waasunnatu, waxaan dul istaagay un qodobka ku saabsan sunnaha. Hadda halkaa ila socda. Waxaan dul istaagay un afartaa daliil, daliilka sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalam. Waayo dadka qaar ba hadda waxay ku celceliyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaa, bani aadam buu ahaa, innagoo kale ayuu ahaa. Sidaa awgeed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax kastoo uu ku hadlo la iskama liqaayo, wax kastoo uu ku hadlo la iskama aqbalaayo, alla iska kala shaandheeyo. Dadka qaar ba hadda waxaa ku celceliya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu aanu wada xujo ahayn oo daliil aanu wada ahayn. Wasunnatu, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista Nebi Maxamed xujatun, xuja weeye, wa waxyun, waxyi weeyaan, min cindi illaahi tabaaraka wa tacala, xagga Ilaahay ka yimi. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Moxamed kama hadlo xagga hawada calayhi salaatu wasalaam. In huwa, ma aha Nebi Maxamed hadalkiisu ilaa waxyun yuuxaa. Wayadullu lihada, taa waxaa ku tusinaya, ana Allaha qarana taacatahu bitaacati rasuulihi sala Allahu aleyh wasalam. Inta aayadood ee Ilaahay uu isku daray, qarana, Ilaahay wuxuu isku daray oo uu isku xidhay taacatahu, in Ilaahay la ateeco, biaacati rasuuli, rasuulka in la ateeco. Qul atiicu Allaha waalrasuul, Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca. Atiicu Allaha wa atiicu arasuul, Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca. 33 aayadood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray daacada in Nebi Maxamed la ateeco calayhi salaatu wasalaam. Atiicu Allaha waalrasuul iyo atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Taas markaa maxay kutusinaysaa? Wax kastoo nebigu ku hadlo calayhi salaatu wasalaam in sidiisa loo liqaayo, wax kasta oo nebigu ku hadlo calayhi salaatu wasalaam in sidiisa loo rumaysanaayo ayay kutusinaysaa aayaddaas, aayaadkaas ay kutusinayaan. Laba, wa ana Allaha xadara min mukhaalafati rasuulihi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kale oo ina tusinaya hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay xujo iyo waxyi iyo daliil. Ilaahay wuxuu ka digay in rasuulka la khilaafo calayhi salaatu wasalaam. Yaa ii sheegaya aayadda ku tusinaysa in rasuulka in la khilaafa inay xaaraan tahay? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Kuwa rasuulka khilaafaya maxaa la yidhi? Waxaa ku dhacaysa fitna, ku dhacaysa, waa la fitnayn doonaa. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab daran oo kulul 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 ayaa lagu cadaabi doonaa kuwa rasuulka khilaafaya calayhi salaatu wasalaam. Idan maxaynu halkaa aynu ka qaadanaynaa? In rasuulka in la ateeca, wax kastoo uu yidhina la maqlaa inay tahay maxay? Diin inay tahay, soo maa? Saddex, wa ana Allaha jacala taacata rasuulihi sala Allahu alay wasalam min lawaasim aliimaan. Iimaankaaguma dhammaystirmayo ilaa mooyaane, ilaa in Nebi Maxamed la ateeca mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Iimaanku ma dhammaystirmayo ilaa in Nebi Maxamed la ateeca mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Afar, wa annahu yatacadaru alcamalu bilqur'aan. Sunnadu iyo axaadiista nebigu inay daliil tahay waxa aynu ka qaadanaynaa Qur'aanka qofku. Waxaa jira dad la idhaahdo qur'aaniyiin. Qur'aaniyiintu waa maxay? Waa dad yidhi annagu waxaanu qabsanayna Qur'aanka oo keliya, axaadiis axaadiis iyo sunno sunno iyo waxaa bannaanka inaga dhiga. Waxaanu qabsanayna maxay? Qur'aan wabas, Qur'aankaa nugu filan. Ka warrama hadalkaa. Hadalkaasi waa gaalnimo. Hadalkaas waa maxay? Waa gaalnimo. Qofku hadduu idhahdo Qur'aan mooye wax kale ma qaadanayo anugu, axaadiista nebiga uma baahni, waa gaalnimo weeyaan. Waxaana jirta koox la idhaahdo maxay? Alfirqa alqur'aaniya ama alqur'aaniyiin, sida halkan idinku qoran. Wa annahu yatacadaru alcamalu bilqur'aan, waxa mustaxiila oo aan dhici karin Qur'aanka in lagu camal falo ila min khilaali alcamali bisunna, in sunnada nebiga lagu camal falo mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka ma dhici karto inaad qaadato ilaa inaad sunnaha nebiga qaadato mooyaane. Sababtu waa maxay? Waa tan, falaa yumkinu lilwaaxid, waayo qofka suurtagal uma aha An yusalliya, qofku inuu tukado, walaa yuzakiya, qofku inuu sakaysto oo sakadiisa xoolaha uu bixiyo, walaa yasuuma, qofku inuu soomo, ila lilcamali bisunna. Ma dhici karto inaad tukato ilaa waxaad ku tukanaysaa sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur'aanka: wa aqiimu asalaa, war alla tukado, salaadda alla oogo. Ayib, qofba marka maanta wuxuu yidhi anigu sunnaha nabiga maba u baahniba. Ayib, bal tuko waayey, bal car tuko oo qaabkaad u tukata ha noqoto qaabka ku jira Qur'aanka. Qur'aanka inoomu macnaynin qaabka loo tukanayo. Cidda inoo macnaysay, inoo fasirtay waa iyo qaabka loo tukanayo, cidda inoo sheegtay waa iyo waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, soo maaha? Wa aqiimu asalaa iyo wa aatu zakaa, cidda inoo fasirtay, inoo macnaysay waa iyo waa nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Qur'aanka maxaa ku jira un? Salaadda alla tukado, sekada xoolahana alla bixiyo, soo maaha? Waayahay. Wuxuu yidhi walfirqatu alqur'aaniyatu, kooxda la yidhaahdo alqur'aaniya ee Qur'aanka keliya ku dhigtay ee sunnihii nabiga nacday ee tiri waxyi ma aha ee ka tagtay, allatii zacmat aliktifaa'a bilqur'aan, sheegatay Qur'aanku keliya in uu inagu filan yahay, calaa dalaalin mubiinin, baadi cad bay ku sugan yihiin. Waa gaalo dadkaas, muslimiin ma aha. Qofka yidhaahda sunnaha nebiga anigu ma baahni waa gaal, muslim ma aha. Kooxda qur'aaniyiinta, nin sheekhoo la yidhahdo Sheekh Xuseen Khaadim Baksh raximah llah ayaa kitaab fiican ka qoray. Waa koox ku badan Hindiya iyo Bakistan, waxaa la yidhahdaa qur'aaniyiin. Waxay yidhahdaan Qur'aan mooye wax kale ma lihin. Wuxuu yidhi bal waxaan doonayaa qaabkay u tukadaan bal haddaynan soo ogaado. Wuxuu tegey masjid masaajidooda ka mid ah. Xaguu qabtay? Masjid ka mid a masaajidda kooxda Qur'aanka keliya qaadatay. Waxay u tukanayaan qaab inagoo inuu tukan. Salaadaha maalinkii waxay tukadaan laba salaadood, laba salaadood keliya ayay tukadaan. Waayo waxay Qur'aanka markaanu eegnay waxaanu aragnay aqimi salaata liduluuki shamsi, adigu un waxa weye hal salaad oo marka qoraxdu ay soo jeedo iyo salaad marka qoraxdu ay dhacdo, bes labada salaadood baanu tukanaynaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Ayib, bal labada salaadood lafteeda bal qaabkay u tukanayaan ilaa in la istaago. Dabeetana wuxuu waxaan arkay buu iyagoo ku tukanaya maxay? Salaadood istaagguu ku jiraa, waayo waxay qaateen aayadda waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilahay baa yidhi alla istaago. Rukuucduna way ku jirtaa oo waxay qaateen warkacuu maca araakiciin, soo kac laakiin laga soo kacayo way ka waayeen Qur'aanka. Iyagoo rukuucsan bay sujuudayaan, dam wuxuu dhacayaa sujuudda, waayo Ilahay baa yidhi isjudu. Ataxiyaadku ma ugu jiro, wax badan baan ugu salaad waxay tukanayaan magacana salaad ka ah, xaqiiqaduna ay tahay maxay? Ciyaar lagu ciyaaraya salaada. Waa koox luntay, soo maaha? Waa dad lumay weeyaan. Anigu waxaan la kulmay oo anigu aan arkay oo maqlay qof qur'aani oo iyaga ka mid ah oo le waxa weeye maaha shantan salaadood mar kasta masaajidda aad isugu imanaysaan salaaddu Ilaahay doonaya maaha. Salaaddu qofku inuu qalbigiisa Ilaahay u furo oo nuurka xagga Ilaahay uu ka helo oo taa weeye salaaddu. Marka waa dad beeninaya maxay? Waxa weeyaan sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna sunnaha nabiga hadduu ka tago oo hadalka nabiga uu haysto hadal iska basharo bani aadam inuu yahay, waa gaalnimo weeyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in hadalkiisu uu waxyi yahay oo xujo uu yahay oo daliil uu yahay xaggee ku jirtaa? Miyayna ku jirin Qur-aanka? Oo Qur-aanka mayna ku jirin? Idan qofka odhanaya Qur-aanka keliya aan qaadanayo sunnahan ka tegaya, qofkaasi waa gaal. Muxuu ku noqday gaal? Waayo Qur-aanka laftigiisa ayuu beeninaya, soo maaha? Waayo Ilahay baa yidhi maxay? Atiicu Allah wa atiicu rasuul. Ilaahay rasuulkaba alla wada ateeco. Isna muxuu leeyahay? Anigu Ilahay oo keliya aan maqlayo ateecaya, rasuulkama ateecayo. Oo maxaa dhacay? Rasuulku waa bani aadam, waa bashar. Wayaa ku keenay Qur-aanka? Qur-aanka cidda ku keentay waayo? Xaggaad ka heshay Qur-aanka? Jibriil baa kugu soo dejiyey? Si waxa weeyaan Musaylima Kadaab marba intuu forostay odhan jiray waxbaa igu soo degaya. Miyuu kugu soo degay Qur-aanku? Xaggaad ka maqashay? Miyuu Nabi Maxamed kuu keenay suurat Alfaatixa iyo Albaqra iyo Alcimraan iyo Nisaa? Haa. Idan nabigu hadduu tan kuu keenay, tan isagaa kuu keenay. Diintu waa diintiisii. Marka qofku hadduu yidhaahdo hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, baryahan waxaa aad u badan in lagu celceliyo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam bashar buu ahaa, bani aadam buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan hadalkiisu, hadalkaasna waa maxay? Waa wax gaalnimo ah oo aan sax ahayn. Waxa ugu dambaysa ajmaca almuslimuuna cala alcamali bisunna, ummadda muslimiintu waxay ku kulmeen sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay xaq, inuu yahay waxyi, ummadduna kuma kulanto wax baadiya. Idan halkaa waxaynu kala baxaynaa hadalka nebigu inuu maxay yahay calayhi salaatu wasalaam? Waxyi inuu yahay, xujo inuu yahay, daliil inuu yahay, sidiisana in loo rumaysanayo laguna waxa weeyaan camal falaayo. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.